Soomaaliyeed dhiigga cusub ay munaasabadan quruxda badan leh ay iskugu yimaadeen. Innagoo dhan meelaan joognaba waa faraxsannahay. Habeen taariikhiyuu inoo ahaa, waxaan la ilaawi karin oo caawa xusuus qof walba ku seexda ah, intaa oo dhallinyaraa oo Soomaaliyeed oo dareen isku mid ah iyo damiir xalaalah uu isu keenay. Waxaa inoo muuqata in waddankeennu horay u socday, inaad guulaysateen, inaad horumar gaaraysaan, inaynu muxuu ahaa meel wanaagsan ku soconno ayaa inoo muuqataa. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay sidaa iskugu soo bannaanbaxdeen oo maalmahan aynu u xafladaynayno oo munaasabadaha quruxda badan oo dareenkeenna iyo waddaniyadeenna iyo damiirkeenna aynu ku cabbirayno aynu muxuu ahaa iskugu soo baxayno. Aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin. Taariikh baa leedihiin qurux badan. Waxaa muuqata waa cusub inuu inoo baryey. Dhallinyarada Soomaaliyeed ha noolaato, dhallinyaradu ha noolaato. Dalkiinna idinkaa dad u ah, ama cadow ha noqoto ama maamul ha noqoto ama horumar ha gaadhaan ha noqoto, dalku idinkaa xoog u ah, idinkaa aqoon u ah, idinkuna idinku wareegaya insha Allah oo xukumi doona. Annagu wakhtiga yagii waa soo qaadannay. Ka taxadara, u dadaala Soomaaliya, guulaysta.